Jacayl see la isku dareensiyaa?
Jecel wallaahi qofka wanaagiisa la iska dhaadhicina, jecel dhan buu iska dhaadhicisa mogta. Waa sheekaa qalbigaaga u sheekaysa, qiyaali. Naftaada inaa been u sheegtid.
Reer meeqa guura soo martay?
Ani ahaan saddex.
Saddex guur.
Yaa mid horta xisaabta iguma jiro. Wixii aan ilmo laysku dhalin guur maba aanba maa. Yaa guur maa waxaas.
Qofka u dhalay ma xisaabsatid baadi?
No.
Muxuu ahaa marka xiriir ma?
Listigayga buugga xataa waa ka tirtirmaa, laakiin kan ubad naga dhexey, waxaa naga dhexey waxaan bir iyo biyo goynin in my life hasta u soconayna. Wadaa?
Saddex guuraa soo martay.
Wallaahi ani ahaan hadda laba la ii xisaabsanbo.
Saddexaa soo martay, labaa ku xisaabsan.
Saddexaa soo maray.
Labaa ku xisaabsan.
Yes. Maxay dhiirtaa niyo afara soo maray. Afar maamil ramaas, okay.
Qof afraad oo ilowda lagu sheegayaa.
Waa inaa kusoo darmarabino barnaamijka.
Ramaasku muxuu ahaa?
Gabadheeda orda.
Gabadhada curudta Cabaas ka hor nimaa qabtay?
Yes, wiila liigu daray, laakiin opinion ani guur oo yani ani joyskay ka imaada maahan. Yes, waa guursaday, alxamdulilah, ubadaa dhalay gabadheeda curadda ah. Alxamdulilah, markaa kala tagnayna nolosha qof hami kalaha ahaa. Oo noloshiisina isbedeshay, rabta lacag sameyso. Hamiga that time oo wiilkaas aa kula jirin wuxuu ahaa in asaga dharkuu dhaqo u feereeyo oo ilmo badan aa iska dhala, maaragta, toban toban xaba camal hebel aa dhala ilmahaas.
Si Soomaaliya joogta.
Yaa marka aniga choicekeygana wuxuu ahaa inaan gabar noqdo. Xitaa madaxweyneyaasha rii ahaan waa isugu fadhiisi jiraan oo khudbeeyaha, ma fahamte? Yani dreamaa lahaa. So impossible ma ahan inaa guurkaas aa accept gareeyo that time, aadaa u yaraa, ma fahmaysaa?
Okay.
Taas guur ma ahan, ma fahamte?
Arrange.
Yani wax oo lasoo diyaariyay ahaayeen. Oo aniga choicekay ku imaanin, that time guur kuma fikereynin.
Meeqaa jirtay markaa?
Wallahi I was 18 years, 17 years.
Goortay ogaatay in qofkaas qofkaaga aheen oo nolol ka duwan?
Markaa guursadayba waa ogaayba, hamiyaa lahay, laakiin duruufo jira awgood that time ma diidi karin. Waxyaaba badan iga xirxirnaa. Sometimes ma jirto telefoonkan qiimaha la gadaa, sax? iPhonekan qiimaha la gadaa haddii ay noqoto $1500, adna awoodtay 300, wax maa ka qaban kartaa?
May.
Waxaa waa option kale inaa yeelito Oppo gadatid maho ama Samsung. So that's why I don't have another option.
Markaa galaysa daruufaa jirta aa ku diidi karin.
Ma diidi karin ba totally, ha.
Markaa gashayna?
Hamiyaan lahaa. Qof ma dhegeysan jirin.
Daruuftii meesha ka baxday miya? Okay, caasiyaa noqotay.
Hamigayga, riyooyinkayga caasa dhin maqaalif maa la dhahaa?
Mukhaalif.
Mukhaalifaa la dhahaa malanaa mise I don't know, naagaha oo yacni nimanka hadalka ka maqlin oo riyadooda bisoo cadda. So waana yaraa.
Caasi maaha miya taas?
Caasi maa, caasi waalideen, yani waalidkaa la dhahaa.
Okay. Naagta ninka raaliga waxaa la dhahaa.
Raaliyaa la dhahaa, laakiin naagta ninka hadalka ka diida mukhaalifaa la dhahaa, yani naagaha oo ma fahmi kartaa maho madaxa adag iyo waxaasa la Haddaa qaldanaa laysoo saxo.
So waa madaxadkeedaadi.
Aniga horta wiilkaas that time raaliya iyo waxaas ma aqoonin horta, laakiin wuxuu iga sheekay jiray inaa lugaha hadda u rixrixi iyo jeedal hadda u dhufto inaan jannada toos tagay. Ma fahamtay? I don't believe.
So waa ka tagtay.
War waxaa dhihi jira lugaha haddaa jannada ii xigto, yani markaas ilmo waa mogtaa. Weligay ma gelaya camal oo waxyaabo badan and then waa
Ajnabiga saddex ayuu uga fiican yahay ninka Soomaaliga. Number one, ninka ajnabiga wuu ku respect gareynaa. Number two, ninka ajnabiga wallahi waa provider.
Yaa iwaad sheekada.
Anaa taas ku xaqiijinaa, waa provider waay. Number Number three, ninka ajnabiga ah horumar baa ku gaaraysaa.
Cajiib. Wallahi ninkan caadi ma aha, yaa cilmi a ka buuxo. Wallahi ninkan wuxuu ku hadlayo experience waaye, khibrada uu leeyahay. Laakiin walaalkayga see ku ogaatidna? Yaa adima lagu soo furay?
Kan Soomaaliga mana ku furaayo, mana ku qabaayo, wuuna ku silcinaa, ilmana wuu kaa dhalaa, mara baatiya camal uu kuu dhameynaa.
See ku ogaatay walaalow? Dhiiqada miska dhex gale leeda miska dhex dabaalne. Yaa nimanka ajnabiga ku lahaa providers waaye, alaabtay bixiyaan. Ana hal gabar leen kasa oo nin ajnabi qabta oo saaxiibtay eh.
Bus stop ay maalin walba isla taagan yihiin, labadoodaba shiid waaye. Hal midaa idin sheegaa: ideologygan ragga qaar ay xambaarsan yihiin iyo dumarka feministiga oo ah ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa keliya gabadha guriga iyo joog, cun, cab, naso, cilaankaada saaro, TV-gaada daawo, ilmahaada farxad la qaado, anaa kuwa xamaalaya dhahawa. Adduunka 50-50. Markuu garankiisa soo gata, iidana kastuumadeeda soo gadanaya, wax la siinayo male. Yaa faqiirnimo le laisku dabsaaraa. Marka wax 500 oo garaam oo dahab a bixiy, gaalada waa nagu qoslaanba markay dhahaan 500 oo garaam. What the hell, she have a small size roundabout, just go in and out, 500 see u bixine ay ku leeyihin.
Nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaxa loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xaraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subaxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera, oo markaa hamiguu galay ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tidhi, "Inakeen." Farxad buu rumaysan waayey. Dhegeysa maaniya hoose ha inamari wuu daba galay lama gaalaya hogofogofo hoose nin reer hebelaanahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynkaa, nin Ilahay xoolo u dhiibaanahay, nin guurmeelaanahay, nin gayaanaanahay. Waxaas dhagu male, tuuq male. Waxaa isagoo sugay ladee sukay sheeg, reer maa tahay, kolley qoladaasaa tahay, anigu dee maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqabyaba tuuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri, "Waa kan," oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaadaayo, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaasu, "Way kusoo heshay, way kusoo heshay." Markaasuu, "Maxaad leedahay way kusoo heshay?" Markaasuu, "Inantani mar dhaweed bay ii timi oo waxay tiri kaatun ii samee, carbuunna way siisay. Dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi, anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya, sug bay tiri. Waa kale aan ku sawira, sug."
Haddaa maqli jirtay hebel oohintaa diiday, bal muuqaalkan ila dhamayso.
Waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan.
Ka dhimatay.
Weligeed afkeed.
Baayid aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno.
Waa beri iyo hooyadee waalway, waa beri iyo hooyadee guul.
Rabbi baan idinku dhaashay, dalka Itoobiya horumar buu gaadhay, biyo nadiifay cabbaan, maxaana waraabi kuwan annaga.
Asoo kaaro wato gey haddane leera lagu ifiyey, kaaruu rid lahay. Asoo BTM wato gey haddane BTM ku rid lahay. Wuxuu ku dheelay amnul caamka, wuxuu ku dheelay amniga Boondheere.
Doodaa qabaa.
Doodaada caddayso.
Horta aniga ninkaas nin walaalkay waa, ma fahantaade? Anoo goobteeda shaqo joogo nal wac wac igu siiyo no. Markuu saas nalka wac wac igu siiyey, xaa kaa qaldan markaa dhaana, xaa ka bedeli kartaayo dhah.
Waa la garta.
Xaa ka bedeli kartaa markuu dhahay, madaxa fuyuus booda baasha dhinaceyga Xilligaan soo bixiyo okay ku dhahaleenba waay.
Xabadaada khatartay abuurtay markiina.
Waa arkay, laakiin guddoomiye, ninkaan intuu isoo hor istaagay oo balaayada gaaska cabta iska dhiga maahano.
Maya, qofka hadduu ku hor istaago oo mootada ku dhaw, xabadaa ku ridamay adiga.
Haa, xabadaa ku rido, waa ka shakiyey ilaan wuxuu yahay ma ogi maahano.
Markuu ku hor istaagaa muxuu kaa rabaa? Muxuu sameynaya?
Ma aqaan wuxuu yiraahaya ninkan caawa jaanisaa ku haysataa, waa ku bixi kartaa anoo islaahay ma laga yaabo. Marka ani ninkan waaba kaa dhex arki rabaayo, intuusan kaa dhex arkin ka dhex aragaa isdhaano.
Ina xabad ku jawaabta ma ahayd marka?
Ee guddoomiye, dantaa keenaysa maahano ilaa ninkan leelo indhaha iga qabtay wuu ku jah wareerinayaa isdhaha, wuu kugu boobsii rabaa baash.
Ugu ifiya xabad ugu jawaabaysaaba.
Caadi waa guddoomiye, shaxdaas magaalada ka jirtaa maano, qofkii iswaalo okay laysaga dhahoyaay, waxa ana bilaabayo maahano.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa, waxa laygu haysto waxa weyn maaha, ha laygu qaato.
Iska soo baxsho waa walaa, ani ma rabi ilmahan meedka inaa iska soo baxsho waaye, because aniga dhan anaaba tisxi tisxi iskula urooba, xataa waa qubaystay walaa, xataa waa qubaystay, anoo qubaystay oo masaaj aaday oo hotel qurux badan seexday, ilmihii meedka ahaay waa tisxi tisxiyaa isoo urooba ani dhan alooyo. Anaa dharka nadiif waaye, laakiin tisxi tisxiyaa iskula urooba. Ilmahana iska soo baxsho waaye, walaahi bilaa talaahi.
Lamadan beri Amiir iyo Cali Aadankan labadooda oo Amiir waa khayaan la dhahooy oo eri iyo waraaba le eh, dadna aan arkooniyay ahaayeen kuwaas. Ma aragtay inak wax maan iisoo gaaray? He, maxaa waaye marka Amiir Cali Aadan waa khayaan, Cali Aadan Amiir sis u khayaana ma ahe, haddana waa bedeliyaa lii dhooya. Cali Aadanka waraaba iyo eri le waa eri carbeed oo ida eh iyo waraaba eh. Amiir waa la khayaana ma arkino, Cali Aadan waa khayaan. Cali Aadan iyo Amiir kaashime adduunya imaadeen, dadkii caadigan baka noogsaneynaya yaa. Wallaahi wareer waay, wallahi kulli yawm huwa fii shani waay. Maalin kasta shanigeeday wadataa, maalin kasta dhibkeeday wadataa. Ala Aadanaa laga soo baxaa, minankaa la soo galaa, minankaa laga baxaa, Ala Aadan, Ala Aadan kasoo baxa, adiga naagtaad is haysteen.